Uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daauud, mazaamiirtii aali Daauud siduu qur-aanka u akrin jiray kitaabkiisii ayaa lagu keenay. Waxa dhaho qurux baad ku hadlaysaa. Wuxuu haddaan ogaan lahaa ilaa xalay i dhegeysanaysa waa kuu sii qurxin lahaa buuri rasuulka sal slam. Marka qur'aanka meesha qofku ka akrinaya ku saabsanaya, akhi fillah. Marka ani waxay la tahay anigu waan jecelahay inaan dhegeysto wixii wanaagsan oo dhan. Khilaaf baa ka jira heesaha, waan sheegi doonaaye, marka misig la socdo ma xalaalba mise waa xaaraan? Iyada culamada inta ugu badan waxay leeyihin markuu misig la socdo heesta waa xalaal, xaaraan weeyaan, jumhuurka o dhan saasay qabaan. Laakiin culamada qaar, Ibn Xazm buu ka mid yahay, iyo qaar kaleeto badan iyo qaar mucaasiriin, waxay qabaan misigu hadduu yahay misig aan waalayn, hadduu la socdo heesta wax dhibaato ah oo ku jirtay ma jirto. Axaadiista ku soo arooray fi hada albaabna waxay dhahdaan axaadiistu waa labo: ina kuwa saxiixa ah oo xadiisanta saxiixa ah sariix maaha oo ma odhanaya misigu waa xaaraan, male kuma caddo kuwa saxda ah. Kuwa sariixa ahna waxay leeyihiin saxiix ma ah. Marka qaar baa saa u diidan iyo kana. Calaa ayati xaal, yani waa qadiyad khilaafiya, masalada khilaafiya weeyaan. Ma la dhegeysan karaa? Maxaa lagu bedeli karaa? Marka insha Allah dambaan sheegi doonaa.
Muusiga waalida ah oo kale maxaad ula jeedaa? Tusaale ahaan oo kale, muusigada qaar adigoo dhegeysanaya oo iska deganaa jiro, muusigada qaarna markii aad maqasho waad istaagaysaa oo waad dhaqaaqaysaa. Marka ma fasiri kartaa muusigada waalida ah?
Horta Muusiga Soomaaliga asalkii waa muusig degan weeyaan. Haddaad imika iisoo qaadaan kusoo qaato, anu waxaan dadka daba guray fanka Soomaaliga. Fanka Soomaaliga wuxuu soo maray xidigo shan marxaladood. Marxaladii la asaasay fanka, Cadan iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo meelihii lagu asaasay bay ka mid ahaayeen. Marka fanku markii la asaasay soo kacayay, aan heesihii helooyinka aan tuman jirnay, waa markaas waa marxalad bay ahayd. Marxaladda labaad wuxuu ahaa marxaladii fanku uu galay in loo bedilo heesahan la yaqaano oo lagu ta'asuray Hindiga, Hindiga iyo Carabta iyo reer galbeedka lagu ta'asuray, oo twisku loo yimid, wixii la oran jiray twiska waa dance, waa raqsigani. Twisku waa berigii hees berigii buu jiri jiray lixdanadii oo madowga Maraykanka iyo ayaa ku duweysi jiray. Markaa waxaa isku dhacay adabkii Soomaaliga marxalad labaad. Marxaladda saddexaad waxayd marxaladii ka dambeysay 67-kii, 68-kii, oo marxaladda ilaa bartamihii 75-kii, oo marxaladda uu sida saaruuqa u kacay fanka Soomaaliga. Dhakow ka sara kacay, saddex meelood ba ka sara kacay. Wuxuu ka sara kacay dhanka ruwaayadaha. Ruwaayadihii ugu sarreeyey ee ugu qurux badnaa waqtigaa waa la dhigay. Ruwaayad fan, ruwaayad waa min alfan. Qofka Soomaaliga ana problemyada Soomaalida ka jiray waxaa lagu cabiray ruwaayad. Dhinaca labaad wuxuu ka sara kacay heesihii, ereyadii, oo waxaa yimiday abwaano aqoon-yahan ah oo nolosha macninaya. Hadraawi baa yimiday, waxaa yimiday Cabdi, raggii daa taqaanay, muxuu anigii haga joogi jiray, Ilaah u naxariistay, muxuu ahaa, Sangub. Rag waxaa yimiday raggii dee
wax soo socda ka hadli kara weliba.
Waa mustaqbalka ka hadli karaa iyo meesha loo socdo, dadka taabsanaya noloshooda, guryaha maxaa ka socda, maxaa mashaakil ka jira, maxaa dowladda mashaakil ka jira, maxaa maaragtay guumaysigu maskaxda siduu nooga xaday, oo maxaa dhan waxaa imika culimadu ay ka hadlaan dagaalka maskaxda dhahdo iyo kaa berigaa macnayn jira. Arrinta saddexaad ee kor u sara kacday ee kiciyey wuxuu ahaa in la isku dhisay, waxaa la isku dhisay qurxintii kelmadda iyo qurxintii casrinimada ayaa la isku dhisay. Marka waxaa jirta riwaayadihii Waaberi ay dhigi jireen matalan, amba kooxdii la oran jiray Ciidamada Qaranka, amba koox Jabuuti la oran jiray maaragtay Gacan Macaan. Waxay ahaayeen waxyaalooyin waktigaasi yani dadku ay ruwaayadda dhan wuxuu ahaa filim. Filim baad gelaysay, waxaad moodaysay wax inay xaqiiqa tahay. Anu waxaan mar daawaday ahayd beri hore intaan wadaad ka noqon, riwaayad cajiiba waxay ahayd, waxaa la oranayay Garima ku Gashaa.
Garima kaa baxda, haa.
Garima kaa baxdaa. Riwaayadaasi waxaa ku jira sir cajiiba. Sirta waxaa lagu macneeyey mar Soomaaliya iyo Jabuuti baa sheekaysanaya, oo maxaad ugu soo biiri weydeen Soomaali weyn? Haddaba garma ku gashaa waa afar baa isla heesaysaa. Okay, taa waa lagu macneeyey. May waxaa lagu macneeyey shantii nin ee Soomaaliya xukumaysay.
Waqtiga Sangub garimuhu gasha baa la leeyahay, Ilaahu naxariisto. Maya, si kalaa loo dhigay, waxaa loo dhigay in la leeyahay is-afgarad, is-afgaran lahayiin dadka Soomaaliga isla nool oo is-afgarada si ay nolosha u wada qabsan lahaayeen, oo dadkii miyiga ka yimiday iyo kii magaalada joogay ayaa meel isku yimiday, way is-afgaran lahaayeen, oo ninkii miyiguna wuxuu la yimid dhaqan iyo saqaafo iyo culture, kii magaaladuna waxaa qabsatay culture kalaa qabsaday. Iska dhaq waxaa isla jooga laba isku dhaqan hayn oo haddana walaala ah ayaa wada jooga. Bal see loo sheekaysan? Yani waxaa la cabiraya, mujtamac wuxuu cabiraya, wax sabuu cabiraya. Marka waqtiga waxay ahayd waqtigii dirwada. Maxaa dilaa fanka? Maxaa dila mataqaanaa? Fanka waxaa dila saddex qolo haday yimaadaan. Hadday dowladuhu fanka qabsadaan way dilaan, ay ku idhahdaan sidaan doonayna u hadal, waxaan doonayna ka hays.
Iyo markay faafreeb la imaadaan tafaftiraan.
Dee waxaa la sameynaya qolo kaa eegta, kaa saxda, waxaa sax marka waa dowladuhu.
Midka kaa eegayna waxaa laga yaabaa in waxaan aqoon u lahayn oo
Waa loo dira un. Marka horta faragelinta fanka kuma fiicna, in la dayaa fiican. Qoladaas way dilaan. Qolada labaad ee fanka disha waxa weeyaan hadday fanka soo galaan dad aan fanaanin lahayn oo lacag u arkaya fanka inay ka shaqaystaan. Walidaalika weligaa ma arkaysid nin fanaana oo xoolo leh. Maxaa yeelay fanka lagama xoolaysto, fanku waa risaalada weeyaan. Marka taasina way dishaa fanka. Qolo saddexaad baa fanka disha. Qolo saddexaad ee fanka dishay waxa weeyaan in ay bulshadu qiimeyn weydo fanka oo ay qiimayso uun inay heesaan. Ninka marka layska heesayo uun awaltoole maxaa loo jeclaa marka matalan gabadha halka nala joogta maxaad Hibo oo kale.
Hibo Nuura.
Had iyo jeer Hibo waxay matalaysaa gabadha fiican, soo maaha? Ee edebta leh, ee akhlaaqda leh, ee diinta leh, ee dhaqanka leh, ee ilaalis waynu u samaysnaydna heestii maarata hablaha iyo marka Ha, okay, ilaa ay ku dhammaatay banaanka wadaadada oo sheekhada oo awliya imika Ilaahay maarata ha ugu dhammaysaa xusnul khaatime.
Positive, yes. Hablaha xataa goorsan doontaan.
Marka waxa weeyaan qofku waxaabuu ka dhex arkaya fanka, laakiin markaad la iska heesa uun oo la isbabixiyo uun ee maarata la istaataabta ee fan ba noqonaya. Marka waxaa la dilay fanka waxba kamid ah, insha Allah. Jazaak Allah khayran.
Maasha Allah, si wanaagsan ayaad u sharaxday. Marka fanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka miyay iska hor imaanayaan?
Horta akhi, waxaa la isweydiiyaa diin maxaa la idhahdaa, fanna maxaa la idhahdaa, si cilmiya marka loo baadhayo. Diintu waa wuxuu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay diinta u soo dejiyey inay nolosha saxdo, qaladkan ka saarto, wixii fiicanna ay dayso. Marka diintu waa risaaladii Ilaahay weeyaan. Laakiin Ilahay wuxuu kusoo dejiyey diinta luqad. Luqad waa maxay? Waa af Carabi. Muxuu kusoo luqadda Carabi maxay? Meeshii ugu sarreysay af Carabiga lagu cabiraya lagu cabiray. Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu albayaan. Kor baa loo qaaday luqadda Qur'aanka ilaa uu Qur'aanku noqday art dadku ay ka yaabaan siduu u qoran yahay. Marka Qur'aankii Ilaahay uu noogu talagalay baaba ahba art ah, siduu u qoran yahay cajiib. Okay, fanku marka muxuu yahay? Fanku waxa weeyaan waa waxa uu qofka bini aadamkii waxa gudihiisa ku jira uu ku cabiro isagoo doondoonaya runta, quruxda, khayrka iyo waxa maqanee dadku ay u baahan yihiin buu doondoonaya qofku, taasuu raadcaynaya. Dad gabayga Dabahuwan haddii la qaado la idhahdo han ka dhigno hees, muxuu doondoonayaa? Muxuu raadcaynayaa? Muxuu rabaa Hadraawi? Wuxuu rabaa runta inuu gaadho. Marka qofkaasi runtii buu doondoonayaa. Marka fanku waa qayb ka mid a runtii, diintuna waaba runtii. Marka fanka Soomaaliga ah waxyaalooyin badan oo ku jiro oo in laga saxa u baahan uu jiraa. Marka anagu waxaan isweydiinaa, Deeqow, culummada fanku markay baarayaan labay u kala baxaan culimmada Islaamku: culummada baadha fikirka iyo culummada baadha fiqiga. Haddii fikirka lagu baadho fanka, waxaa laga sheekeynayaa fanka muxuu yahay Islaam ahaan. Maxamed Qutb Sheekh Manhaj ulfan Islaam buu qoray, Sheekh Turaabi waxa dhahdo Xiwaar ulfan waldiin buu qoray, Cali Ciise Bikofetish kitaab dhan buu ka qoray fanka iyo diinta. Marka taasi waa gooni. Haddii dhanka fiqiga loo dhaadhacaan culimmadana, halkeen geynaa fiqiga yaa fanka yaa la baadhaa? Culimmadeennii hore markay fanka ka hadlayaan, xagee kaga hadleen heesaha bedel? Culimmadeennii hore Islaamka Waxay ka heeseen baabka ciidaha, ayaamaha ciidda waa la ciyaaraa, soo maha? Marka maxaa la sameyn? Lahwi mubaax bay ka hadleen, lahwiga xalaasha ah iyo lahwiga xaaraanta. Waxay ka hadleen caroosyada, maxaa la sameynaa, halkaa bay kaga hadleen. Waxay kaga hadleen dhinaca shahwadda bini aadamka. Biniaadamku muxuu jecel yahay? Shahwad buu leeyahay qofkas Ilahay ku abuuray, shahwadiisa siduu u dhaqi. Waxay kaga hadleen dhinaca maqaasida shareecadda. Waxay ka hadleen waxa la dhahdo qofku horta waa inuu helo necessaireka daruuri. Maxaa ugu xiga? Inuu base wixii u baahan yahay helo. Maxaa ugu xiga? Inuu qurux helo. Ninka haddaad adigu guri fiican dhisatid oo gabadh guursatid oo noloshaadii aad habaysid adoo deeqa, maxaa kugu imid doona taqaana? Marka saddexaad waxaad u baahantay inaad raaxaysatid. Waa fiqu raaxa. Marka maxaad ku raaxaysan bay ka hadleen culimmadu. Marka culimmadeenu waxay u kala saaraan heesaha iyo diinta. Markay ka hadleen culimada fiqigu, waxay u kala saaraan saddex. Waxay dhahdaan heesaha iyo fanka xaaraanta ah. Waxay dhahdaan heesaha iyo fanka xalaasha ah, iyo heesaha iyo fanka xaaraan iyo xalaal isku dhex jiraan. Saddex waa loo saaraa. Maxaa xaaraana? Fanka xaaraantii waa maxay? 100% maxay? Waa wixii ummad duminaya, wixii ummad caayaya, wixii dad isku diraya, wixii jirhka si xun uga sheekeynaya, wixii shahwadda kicinaya. Waxaasoo dhan waa fan, waa heesa xaaraan weeyaan. Maxaa xalaala? Waxaa xalaala wax wal oonan xaaraan ahayn. Wuxuu leeyahay Shaafici, gabayga iyo heestu waa hadal. Hadalna wuxuu leeyahay wanaag iyo xumaan. Xumaanta waa xumaanta, xalaasha wanaaguna wanaagsan yahay. Marka maxaa wanaag, maxaa xalaal noqonaya? Hadal kasti oo wanaagsan. Maxaa isku dhex jira? Xalaal xalaal. Hadalkii oo fiican ayaa gabadh loo dhiiba, la yidhi ku hees. Gabadhii markay heesayso jidhkeygii oo dhan bay dibadda soo dhigtay. Marka meesha maxaa ku dhex jira? Hadalkii oo fiican oo xalaala. Maxaa ku jira markaas? Gabadhii oo isqawisay oo muris ka dhigtay oo isruxaysa. Inaan kasti oo dhalinyaro gabadhaa daawadaay, dee wax ka dhacay meesha Ilahay baa garanaya subxana watacaala. Marka waa isku dhex jirtaa xalaalshii iyo xaaraantii baa isku dhex jirta. Marka qofka culimada maxay u baahan tahay marka markay yimaadaan culimada iminka? Wixii xaaraanna waa inay waa xaaraan ay ummadda uga digaan, wixii xalaalna waa inay waa xalaal ay dadka u daayaan. Tan isku jirtana waa inay kala tafkiikiyaan, ay kala saaraan, ay dhahdaan waxaabay ku xun tahay, waxaa laga daayo, waxaana hala reebo. Marka ani waxay la tahay fanka Soomaaliga saddexan buu kala baxaya: fan xalaala 100%, fan xaaraana 100% oo shay ku jirin, iyo fan isku dhex jira oo u baahan In la kala saaro u baahan.
isku jiro in la kala saaro.
Taasina waxay u baahan tahay inay culummada u macneeyaan. Walidaalika aan waxaa idhahdaa hadduunan jirin badiil, waa kelimad cilmiya sheekho, waxay dhahdaa culummadu cadamu lbadiili badiilu. Maxay ka tahay? Haddaad dadka loo samayn waaya badiil xalaala, waxay iminka haystaan ba iska haysanayaan weligaaba ku dadka waa xaaraan kama tagayaan. Maxay uga tageen? Meel kale aadaan ma jirto. Rag waxaa jira fanaaniina oo fanka inta ka baxeen waan toobadka inay oo ku laabmo, wuxuu waayey meel uu aado ninkaasi. Walidaalika anu fanaaniinta waxaan kula taliyaa, mar dambe ka hadlaynaya, meeshuu aadi lahaa in loo diyaariyo culimada. Marka culimmadu maaha inaan baranno waxaasi waa xaaraan, waa fudud tahay, laakiin maxaan ku bedela xaaraantii? Qur'aankana maxaa ku qoran? Ilaahay markuu xarimay ribada muxuu yidhi? Wa axalla Allahu albayca wa xarama riba. Ribadii waa la xarimay, maxaa lagu bedelay? Bayc mushtari. Zinadii waa la xarimay, maxaa lagu bedelay? Guurkii. Khamradii waa la xarimay, maxaa lagu bedelay? Dee maanga cabo, faanta cabo, sharaab fiican cabo, oo maaragtay wixii macaan cab ee xalaasha ah. Okay, hablaha hadaawan baa laga yidhi, qadul basar samee, indhaha waa laga xarimay, maxaa lagu bedelay? Gabadhaada daawade, xaaskaaga iska daawo. Inantii waxaa la yidhi ragga hadaawan oo odagaaga daawade. Waa inuu qofku haysta wuxuu waxaan ku bedesho. Marka heesta xun daa. Okay, maxaa qofku ma noolaan kara bilaa fan? Waa inaan taa garano. Qof aadamiya oon fan oon wax dhegaysanaya adduunka ma jiro. Qofku waa inuu helo wuxuu dhegeysto, wuxuu dhegeysto xalaalda waa in loo sameeyo oo mubaaxa oo uu ku raaxaysan karo. Hadduunan hayn, dee tani xaaraanta ku dhici, amba dee amba uu engegi. Dee dad baa jira waxba dhegeysta, waa run, waa jiraan. Laakiin dee annaka problem baa jira. Dadku maanta way yaabayaane, problem baa jira sheekh. Annaka asalkeena miyi baan ka imanay, weliba miyi waqti dhow baan ka imanay, toddobaatanadii siddeetanadii. Qof miyi ka yimid ma yaqaano art, fanka ma yaqaano. Wuxuu yaqaana fan yar oo Hello yaroo la ciyaaray iyo waxaasoo yaqaana, laakiin fanan badan maa lahayn. Walidaalika dadkiinu adag adag, ma qoslaan, ma ciyaaraan, noloshoodu waa adeeg.
Ma ooyaan.
Nin wadaadaan ku idhi maalin, bil, 2 bilood, 3 bilood adoo nool ma samaysay wax farxada? Maxaa sameeyaa buuri? Wax murugaana ma samaysay? Maxaa sameeyaa? Uu fujacsan yahay. Qur-aanka qorantay wa annahu huwa adxaka wa abkaa. Ilaahay dadka uu ku qosliya uuna ku ohiyaa. Marka wixii qosol kaa keeni waa inaad jirto, waa inaad riwaayad daawan kartid oo qosol oo qosashid oo nafta waa inaad ka neefisid weyaan. Waa inaad marka qaarkood oydid ood cabirtid. Markaad Gaza daawanaysid waa inaad argagaxdid oo oydid. Markaa Soomaaliya majaaca ka dhacday, gaajo ka dhacday dhulkeeni hadda, waa inaad oydid oo naxdid. Marka qaarkood jacayl baa ka hoyin karayaba. Waxaad jeceshahay gabadhaad jeceshahay, xaaskaad jeceshahay. Waxaa jira xubul cafiif hadha dadku bay yaqaanaan jacaylka xalaasha caafimaadka qaba. Muxuu dhahay? Gabadh baad jeclaatay, way ku diiday, laakiin jacaylku ma baabayo. Ambase waad guursan kari weyday, zinadiina waad dhacday, saad u jeclayd baa naftu kaga baxday, khalaas. Waa xubul cafiif baa dhahdaa. Waad jeceshahay laakiin dembi inaad gashid ma rabto, ma awoodinta, iyadiina kuma rabto marka qaarkood. Ila jacaylku mar buu dhan uu yahay moogta, lama xallin karo.
Dumarka markaysan ku rabina ma lagula karo.
Laguma karayo. Soomaalida waxaa hore u tiri: "Ilaah waan jeclaysiinna lagama karay, haddee ana naceebsiinna laguma karaya." Okay, Hadraawi baa Ilaah u naxariistee, nin buu isagoo gabadh buu beri jeclaaday Hadraawi. Gabadhii nin baa guursaday uu ka hadhay. Nin saaxiibkiyaa gabadh jeclaaday, laakiin gabadhii kamuu hadhin ninkii, iyadoo la qabo ayuu sii jeclaa. Wuxuu yihi: "Jacaylkiisa iga run badnaa, laakiin kaygaa ki idin badnaa. Kaygu ani jacaylkaygu idin buu lahaa, maadaama nin guursaday waan ka hadhay, dee akhlaaq baan ilaaliya." Laakiin iyada isaga jacaylkiisu run buu ahaa buuri, saadiq, leanna qofaad jeclaatay saa uga hadhaa waa adag tahay. Lidaalika waxaad arkaysaa dad dhallinyarnimadii isjecel oo kala guursaday oo lasoo soo fureen, kii guursaday oo dib isu guursada oo nolol cajiiba isla sameeya. Maxaa yeelay jacaylkooga carruurta waxay tiraa: "Fama alxubu ila lilxabiibi alawali." Jacaylka runtii waa kii hore, qof aad 20 jirkii jeclaatay ood isweydeyn ood iska guursatay baad arkay adoo 40 jira, war gabadhan waa gabadhii, iyada waxa waa ninka, waa ninkii aan iskuulka wada dhigan jirnay jaamacadda. Waa lasoo kala furay, waa isla sheekaysanayaan, waa isguursanayaan, nolol waxay abuurayaan غير caadiya, lianna jacaylkoogu wuxuu ahaa camiiq. Waxaa dhahda waxa maraaxisha nolosha waxaa ka mid ah marxalatu lbaraa'a, marxaladdu qofku nadiifta yuhu uunan lahayn kompliki iyo wax adag iyo waxba ka dhacsanyahay. Yaraantii aad soo martay waa qurux badan tahay. Qofka aad markaa jeclaatid jacaylkaagu waa nadiif, rurun. Marka saas baa aan ila tahay. Jazaaka Allah khayran.
Fanaaniinta inay fanka iskaga dhaafeen oo dib ugu soo noqday ayaa taabatay. Waxaadna sheegtay in ay fiican tahay in qorshe loo diyaariyo. Hadda Maxamed Biiki oo kale, nin aad iyo aad u qalbi fiican oo aadna u cod macaan, bulshada Soomaaliyeedna aad u taabtay ayuu ahaa. Fanka ayuu iskaga baxay, dib ayuuna fanka ugu soo laabtay oo maanta Puntland ayaa isagoo Somaliland kasoo jeeda maanta Puntland marti u yahay. Waxaana la sheegaa in culimmadii marka hore tashkiilisay oo fanka ka soo saartay inay ballamaha ugu baxeen, waxyaabihii marka hore lagu heshiiyey ama waxyaabihii marka hore lagu wada hadlay ay uga baxeen. Arrintaas maxaa kala socotay?
Horta Biki waan wada hadalay dhowr goor markii uu ka tagay fanka. Aad baan ugu farxay, waxaanan ku waaniyey. Aniga waxaan ku idhahdaa fanaaniinta Soomaaliyeed: fanka ka tag waa qalad, fanka bedel.
Fanka bedel.
Ah, sax. Kelmadda dadka u fiirsadaan.
Fanka ka tag iyo fanka bedel.
Bedel.
Labay kala tahay.
Laba weyn bay kala tahay. Fanka ka tag waxay ka dhigan tahay noloshaada ka tag. Qofkan fanaannimadu waxay ka tahay nature.
Waa hibo.
Waa hibo Ilaahay siiyey. Wuxuu Ilaahay siiyey Biki oo kale, wuxuu Ilaahay siiyey cod khayr caadi ah.
Oo aan la heli karin.
Wuxuu siiyey dadnimo oo sidaa Cigaala ka sheegayn, qof furfuran oo dadnimo leh.
Xabiib ah.
Oo xabiib ah weeyaan.
Qalbi fiican leh.
Arrin saddexaad buu leeyahay: dadka marka uu la dhaqmayo isagoo dhan baa kula dhaqmaya, lugihiisa wuu isu kaa dhiibayaa. Waxa Ilaahay baa siiyey waa doon, waa waxa dhala, waa cadaa. Maxaa la yeelay marka qofku Hadduu yidhaahdo waa joojin oo waa iska tirtiri oo waa baabi'ini, qalad weyn buu ku dhacaya. Marka walidaalika waxaan ku idhahdaa, waxaa jiray 80-nadii ilaa 90-adii waddanka Masar waxaa jiray dad badan oo riwaayadaha matalaya iyo filimaanta jili jiray oo aad u waaweyn ayaa ka baxay fanka. Waxaana ay la tashadeen Sheekh Shacraawi iyo Sheekh Ghazali raximahum Allah. Waxaa lagu yidhi fanka bedila ee ka taga maaha. Lidaalika rag badani maxay sameeyeen? Aflaam islaamiya ayay sameeyeen. Waxay sameeyeen rawaayado ama masraxiyaad islaami ah ayay sameeyeen. Aniga markaa waxaan usoo bandhigay ahayd biki nin waxaa jira gabayaa weyn oo reer Hargeysa ah, Yuusuf Shaacir. Yuusuf Shaacir baan ku idhi u samee heese inuu qaado islaami ah oo fiifiican. Markaana waxaan jeclaa inay wadaadadu yidhaahdaan kaalay oo waxaan ku siinaa shaqo. Waxaa ka fiicnaa inay majaalkiisa shaqo uga abuuraan. See looga abuuri karaa? Ani say ila tahay u fiirso. Maanta waxaa jira dadka diinta ku dhaqma ee multasimiinta la dhahda ee saxwada iyo diinta ku jiraay waa malaayiin, waa boqolaal kun weeyaan. Marka ay cibaadadooda gutaan ee shaqada ka soo dhammaadaan, hagee tagaan? Maqaaxiyay fadhiistaan. Maqaaxiya marka maxaa lagu hayaa? Sheeka lagu hayaa, fadhi ku dir baa lagu hayaa. Qofkani ma tagi karaa riwaayad caawa inta riwaayad la jilayo? Ma u samayn karnaa? May fahatay sheekho? Oo uu jilayo Biki amba uu jilayo Axmed Cigaal oo naxariistay amba nin kale oo uu jilayo, muxuu samayn markaas? Riwaayad islaami ah oo matalan qoyska ka sheekeynaysa muslimka, riwaayad ka sheekeynaysa cadaaladda, riwaayad ka sheekeynaysa horumarka ayaa la jilaya oo 2 saacadood la soconaya, lacaga lagu galaa. Waxaan rabnaa inaa Hargeysa dhexdeeda amba Jabuuti dhexdeeda amba Muqdisho amba Garowe inta uu ninkii yimaado inaa meeshii masraxyada la galo. Masraxyadana waxaa lagu matalayaa riwaayad idable, waxaa matalaya Biki amba qof lamida oo ka tagay fankii hore oo fan cusub qaatay. Yaa usoo galaya? Wadaadadii baa usoo galaya oo garhkii weynaa iskale oo khamiiskii sita oo islaantiisii la socda oo ciyaalkii safka hore fadhiya, soona bixiyey $10, $20 soo bixiyey.
Safka hore
Waxa meeshaa ka soo baxana ee quruxda badanna hadhow toole ee la gado oo maaragtay telefishinadii baa la gelin, meesha baa la gelin. Qofkii kama bixin noloshii weli muxuu yidhi? Weli waa xidigii dee. Xidig buu ahaa, fan xidig, fan islaami noqday. Markana rag baa jira anaashiid badan oo dhegeysana qaada. Kan Buusiri akhriye maaragtay Hindi baa mise maaragtay Turki ma aqaano. Rabbi salli cala khani qaala. See loo dhegeysta adduunka islaamka oo dhan? Xoog baa loo dhegeysta, isagoo kale gaari koraya, gaari ka dhadhacaya, ciyaal sida markaad YouTube-ka furtid waxaa dhegeysatay 40 milyan. Ninkaas soo lacag helaya.
Lacag badan.
Lacag badan buu helaya. Marka ninkaasi lacagtiisina waa helay, diintiina uga dhaqmaya, wuuna heesaya, fankii uu bedelo. Marka aniga problemka oo aan ku dhahda fanaaniinta, xitaa ninkan saaxiibkeena maaragtay xaggan nala joogay.
Dalmar.
Dalmar saaxiib baan aad u nahay. Waxaan codkiisa aad buu fiican yahay, joogiisaa fiican, habkiisoo dhan baa fiican.
Majaajiladiisaa fiican.
Meesaa fiican. Waxaan rabaa Fanka ha ka tegine, bedelo fanka.
Shactiradiisaa fiican.
Marka ayaan baan ka hadli karnaa muxuu yahay fanka islaamku. Waa fan ballaaran. Qofka dad baa u fahmay fanka islaamku inuu yahay Ilaahay ka baqaa. Dee taas waxay noqon qof miskiidkii joogo, laakiin qofka adoo ku qoslinaya, adoo faalinaya, laakiin wixii dhibaato unbaa ka saaraysaa. Marka ani waxay ila tahay wadaad ragga waa saas. Midda labaad, annaka wadaad ahaan qofka markuu fanaan yahay waxaan u eegnaa inuu qof xun yahay. Anigu waxaan aaminsanahay, waxaan arkay intaasoo fanaan oo gebagabadoodu wallaahi naga fiican tahay, sida Cigaal ninka u fadhiyey masaajidka Ramadaankii dhaweyto ee safka hore joogay maskiidka maaragtay Ummat Alislaam. Nin waxaa jira rag badan reer Jabuuti aan garanaya, fanaaniin weyn ahaa, gebagabadoodii waxay ku dhamaatay qurux, cibaado iyo khuruuj, inay baxaan, dacwo tabliiq ku biiraan, ay maaragtay Ilaahay u dhowaadaan ayay ku dhamaatay. Maxaa ugu wacan maad garanaysaa deeqo? Laba shay waaweyn baa ugu wacan. Qofka fanaankii waa qof dareen leh. Dareenkaasi markuu heesta wado, uu wado, uu wado, 50, 55 markuu gaadho, dareenkii wuxuu odhanayaa: "War aakhira u sii jeesatee, waxaan ima buuxinaysay, wax kale kuu buuxinaya, waxaa doono."
Ilaahay buu doonaya markaas wujdaankooga. Mid labaad bay leeyihin, dareenkooga maadaama uu sarreeyo, uu dadka caadiga ka sarreeyo, Ilaahay buu ku geenaya dareenkaasi. Lidaalika qof kastii uu fadhaana haddaad u fiirsatid, naxariistiisu waa qeyr caadi. Marka maxaan uga baahnay annaka inaan haddaan wadaadnahay inaan qofkaa dareenkiisa la dhoolaano oon kicino annaka nafteenna, dareenadeenna marka qaarkood maadaama aan xadiisayno un, dareenada naga dhinta, waxaa daaya, waxaa sameeya, waxaa daaya, waxaa sameeya, dareenadii baa naga yaraanaya. Dareenkeenna waxaa inoo bixinaya kana inoo kicinaya. Dalika nabigeena alay Xasan bin Saabit wuxuu jeclaa Xasan bin Saabit gabayaa waaweyn oo weliba gabayo fiican. Wuxuu oran jiray: "Uhjuhum wa ruuxu lqudusi macaak." Markaas buu gabayo cajiiba samayn jiray. Ninkii uu nabigu siiyey gu'iisii burdihii, markuu gabayga u akhriyay, nubi'tu ana rasuula.